Saas daraaddeed Rabbi Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala ummad markuu halaagi rabo inteeda loo nicmeeyey ee barwaaqada haysatee madaxda iyo kuwa aqoonta leh iyo kuwa dhaqaalaha haysta, saddexdaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaraa inay fitna iyo balaayo ka shaqeeyaan. Markay ka shaqeeyaanna ummadda inteeda kalena waa iska dabayaacdaa sida baalalaydoo kale. Markaasaa Ilaahay halaagaa tabaaraka wa tacala ummadda eber ka dhigaa. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, markaan rabno magaalo inaan halaagno, ummad inaan baabi'inno, amarnaa mutra fiiha, kuweeda loo nicmeeyey ee madaxda iyo waxa wax haysta baa la amraa. Fafasaquu fiiha, markaasay xumaan ku kacaan oo Ilaahay caasiyaan tabaaraka wa tacaala. Fadamarnaaha tadmiiran, markaasaan baabi'inaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Waa baaba iyo burburku meeluhu ka yimaado, waana meelihii laga soo galay ummadda Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Asmaantan dambe markii lagu talagalo gaaladu ku talagaleen inaynan soo kicin, madax liidataa gacanta loo geliyey. Nin qumanna inuuba yimaadaba waa lagala dagaalami, sababta waxaa la ogsoon yahay meeshaasi hadday hagaagto waa hagaaggii ummadda waayo. Meeshaasaa marka lagala dagaalamaya. War wax kasta waxaa ka daran ummaddan oo nidaamku ka burburo, kala dambayntu burburto, xukunku burburo, isku fakata, kadibna cadowgeedii u fakata. Taasaa laga taxadaraya. Sidaas daraaddeed kala dambayn la'aan iyo ismaqal la'aantu iyo fawdadu waa burbur bilowgiisa way, waana tan ina haysata waay. Ka warran meel culimo iyo siyaasiyiin iyo odayaal iyo khubaro wada joogaan, wiil yar baa xabad iska tuurahaya, waa la daba yaacahayaa. Xaggana reer baa ka soo saftay, xaggana reer baa ka soo saftay, khalaas difaac baa la wada galay. War yaa idiin taliya? Mooryaantaa idiin talisoo daba yaacaysaan oo marna dhiiggiinna daadisa, marna isku keentirta. Ummad noocaasoo kalea say wax ku gaadhaysaa? War mooryaanka ninka la dhashayow qabo oo dalka iyo dadka masaalixdiisa ka qabo oo adugu noqon ninka ugu horreeya la dagaalama. Laakiin hadday noqoto dadka ugu safiihsan in la daba yaaco waxooda lala qaataay, goormaad rajaynaysaan marka inaad soo noqotaan? Goormaa rajo laga qabaa ummaddani inay cagaheeda dib isugu taagto? Waa wax aad iyo aad u adag waay. Sidaas daraaddeed in nidaam iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo taasina waxay imaan kartaa ummaddu markay saalix tahay. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid u baahan inaynu fahanno sideedaba ummad wanaagsan oo afraaddeeda iyo qoysaskeeda iyo dadkeedu fiican yahay, Ilaahay madaxun dusha kama saaro. Madaxun haddaad aragto khariban, mujtamacaa khariban. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Samada kamayna soo degin, yaa dayaxana lagama keenin, dhul kalena lagama soo masaafurinin, laakiin waa idinkii, waa dunuubtiinnii dembi ka midoo idinku qarxayo Ilaahay idinku ciqaabayo waay. Xaggee baa wax ka imaanayaan? Musiibadu waxay ka socotaa meel kale kama socoto, adaa khariban. Kii dhaqaale haystay baa khariban, gurigiibaa khariban, kii aqoonta lahaabaa khariban, odaygii beeshaa khariban, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye. Haddii la khariban yahay maxaad sugaysaa marka? Mid khariban in laydinku garaaco waa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinkaga argoosto, waa sunno Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed ummaddu kala dambaynaya ismaqal inay leedahay waay. Markii horena waxaa laynoo qaybiyey dowlado yaryar ah oo xuduudo loo kala sameeyey. Haddana dowladihii yaryaraabaa lagu sii dhexdhacayoo dowlado yaryar laga sii kala sameeyey. Markaasaa midba midda kale farta loogu fiiqay oo la yidhi iska jiro, iska celi, iska celi. Yaa intii horay raalli ku noqon waayeen. Markaasaa waxaa bilaabay alhaykal aljadiida, dibu habayn in lagu sameeyo caalamulislaami qaabku u jiri jiray, waa in dib loogu noqdo. Dib ku noqoshadii baa waxay keentay mid walba inta la dhex galo in nidaamyo kala gegedisan loo sameeyo. Deegaamadeenna waad arkaysaan, ummaddan qaran ah, dowlad ah, wada jira, maanta waxay maraysaa landis landis. Laandhisyadii baa haddana xuduudo loo kala sameeyey. Shalay waxaad ku baaba'deen dowlad waddanka ka jirtaiyo jabhado ku kacsan baa eber laysaga dhigayo dhiig badan lagu daadiyey. Mar labaad waxaa lagu baaba'ay qabaa'il hardamayo waxay isku laynayaan aan la garanaynin.
Mar kale waxaa lagu rogmaday hogaamiye kooxeedyo waddanka baabi'iyoo burburiyey. Mar kale cuquubadii weji kala yeelatoo wadaad maradiisay soo xidhatay. Mar kale isbeddeshayoo laandhis bay noqotay, xuduuddayda ha iga soo dhaafi, halkaana ha iga soo marin, haddii kale waa dagaal. Boogta la jeexay iyo heerka ay gaadhay wax la xallin karo waa ka adag tahay. Waxaa loogu talagalay qaabkaa loo kala jarjaray in mushkila a loo abuuro. Xuduudaad leedihiina nin walowba xuduuddaada ilaasho. War yaa xuduudaha laga ilaalinaya? Yaase xuduudaha loo dejinaya? Ummaddani soo ummaddii ma aha? Ummaddani soo ummaddii walaalahayd maaha? Ummaddani soo ummaddii dalka lahayd maaha? Ummaddani soo ummaddii wada dhalatay ma aha? Nin kursi doon oo khariban markaad madaxa saarateen ood hoggaan u dhiibateen ayaa waxaa dhacday in balaayo dhan laydin abuuro, dhiiggiina laysku daadiyo, si alla sidii doonan laydinka yeelo. Sidaas daraaddeed ummaddani midnimadeedii inay ku soo noqoto, walaalnimadii ku soo noqoto, cisigeedii iyo karaamadeedu halkaasay ku jiraan. Nin kasta oo burburinaya oo ka shaqaystan oo danaystaana inay wacyi u yeelato sidii ay isaga qaban lahayd, siday u diidi lahayd. Haddii taa la waayo, meel fog bay u sii socotaa, meel fogna waa laga raadin. Allah tabaaraka wa tacaala ummaddeenna ha xifdiyo, ummadda islaamka ha xifdiyo. Allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, wla tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma wla tuwalli umuurana shiraarana, allahuma la tuwalli umuurana shiraarana. Rabbana la tu'aakhidna bima facala الsufahaau mina, rabbana la tu'aakhidna bima facala الsufahaau mina, tub calayna inaka anta الtawaab الraxiim. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha ila ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.